Iyada oo ay weli taagan tahay xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin, ayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ka geysteen meel ka mid ah Marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil, duqeyntaani ayaa lala beegsaday xarunta ururka Xamaas ay ku leeyihiin Marinka Gaza, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeyntaasi. Goorsii horreysay ayaa waxa ay jiray in madaafiic laga soo tuuray dhinaca Marinka Gaza in ay ku dhaawacmeen tiro Israa'iil ah, taasi oo ka caraysiisay ciidamada Israa'iil, ayna keentay in ay adeegsadaan diyaaradaha duqeymaha, islamarkaana ay duqeeyaan Marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.